Lagu bixiyey ninkii askariga ahaa, waa kaa la galbinaya hadda, iyadoo dadkii markaa masaajid ku tukanayay ay isla qaateen hal mar takbiirta.
Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaar ka mid ah masaajidada magaalada aan maanta laga tukanin salaadii Jimcaha, iyadoo qaarkoodna ay tageen ciidamo hubeysan oo dowladda federaalku ay u dirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u soo jeedisay in dadka ay guryahooda ku ekaadaan, balse ma jirin amar lagu xidhay masaajidada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin qaar ka mid ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta tegay ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasi oo amray in la xidho gebi ahaantoodaba. Masaajidka Sheekh Abubakar Macalin oo ku yaala degmada Boondheere ayaa la sheegay inay xidheen ciidamada dowladda salaada ka hor, markii ciidamo halkaasi tegay ay amar ku siiyeen dadkii inay isaga tagaan masaajidka, iyadoo aan lagu tukanin gebi ahaantiisaba. Waxaana sidoo kale aan salaadii Jimcaha lagu oogin masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka oo u dhow madaxtooyada, ayna ku tukan jireen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda, halka masaajidka Marwaas ee degmada Xamarweyne ciidamo tegay ay dhaliyeen gadood ay sameeyeen jamaacadii masaajidkaasi ku tukanayay, iyagoo salaadii kadibna banaanbax sameeyey, islamarkaasina jawigu uu sidan ahaa.
Allahu akbaraa lagu bixiyey ninkii askariga ahaa, waa kaa la galbinaya hadda, iyadoo dadkii markaa masaajid ku tukanayay ay isla qaateen hal mar takbiirta.